Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiray in ay qaataan kaarka aqoonsiga Soomaalinimada ama national ID-ga ee ay bixiso hay'adda lagu magacaabo NIRA oo ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu ka jeediyey munaasabad ama xaflad hay'addaasi ay qabatay NIRA, oo yacni uu madaxweynuhu hadal ka jeediyey kuna muujinaya dareenkiisa ahmiyadda uu leeyahay qaadashada yacni kaarkan. Waa qayb ka mid ah ololaha iyo wacyigelinta bulshada magaalada Muqdisho ee la doonaya kaarkaasi in ay qaadato. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ay ajiibi doonaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro? Xaqna ma u leeyihiin in ay qaataan kaarka aqoonsiga Soomaalinimada? Waxaa kaloo aan eegaynaa khatarta ka dhalan karta kaarkaasi haddii ay qaataan iyo sidoo kale halisaha ku gadaaman. Kaarkanise ma noqon karaa kaar lagu tilmaami karo national ID ama aqoonsi qaran? Aanse ku horeyno ahmiyadda aqoonsi in la qaato. Dalalka dunida waxa ay leeyihiin shuruuc iyo nidaam iyo hanaan dawli ah oo muwaadiniinta dalkooda ku maamula shuruuc iyo qawaaniin ay ku qanacsan yihiin. Marka shuruucda iyo qawaaniinta dalka lagu maamulayo iyo kooxda wax maamulaysa iyo dadweynuhu ay iswaafaqsan yihiin ee hal meela loo wada jeedo, aragtida siyaasaddana dabcan lagu kala gedisan yahay, ayna jiraan ajendayaal qaran oo aan muran ku jirin, waxaa dalkaasi uu yeelan karaa aqoonsi guud oo ummadda oo dhan ka dhexeeya, ama federaal ha ahaado ama ha ahaado dowlad dhexe mid ay awoodda oo dhan gacanta ku hayso, ama boqortooyo ha ahaado, ama yacni wixii kale la doonayba ha noqdo. Kaarkan waxaa loo bixiyey aqoonsiga qaranka. Waxa keliya ee uu ka shaqeeyo ama goobta ilaa iyo hadda aynu ka aragnayna waa magaalada Muqdisho. Laguma aha heshiis oo xataa dadka reer Muqdisho kuma qanacsana qaybo badan oo ka mid ah, walow mas'uuliyiintu ay iska dhaadhiciyaan. Mar haddii kaarkii aan heshiis lagu ahayn, meelo badan oo ka mid ah dalka yacni la doonaya dadkiisu in ay qaataan kaarkana dowladdu aanay tegi karin oo aanay maamulin oo wax saameyna ayna ku lahayn, yacni kaarku waxa uu noqonayaa kaar yacni meelo kooban ku kooban, meelaha ayuunbuuna aqoonsi u noqonayaa. Kaarka aqoonsigu marka laysku waafaqsan yahay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan iyo weliba waxtar uu u yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka dhexeeya kaarkaasi, dhinaca amniga, dhinaca aqoonsiga guud iyo isfahanka hay'adaha dowladda iyo bulshada rayidka ah ayaa kaalin weyn uu ka qaadan karaa. Laakiin maanta mar haddaan laysku waafaqsanayn, goobaha gaarka ah ee laga bixiyo ayuunbuu noqonayaa mid ku kooban oo uu yacni ka shaqeeyo, dadka kalena aanay aqoonsan. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay kooxda Shabaab inay qaataan, isaga oo ka duulaya sida uu sheegay madaxweynuhu in hay'adaha ammaanka, gaar ahaan qolada sirdoonku, inay la wadaageen in dad Shabaab ah ay qaadanayaan. Waxaana si cad uu u yidhi waa inaad qaadataan kaarka idinkoo af xidhan, idinkoo xijaaban, idinkoo maxaanku idhahdaa to yacni saa doontaan ah qaata kaarka. Taasi yacni qaadashada kaarka weeyaane waa xaq aad leedihiin, walow aad tihiin argagixiso, haddana waxaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh qaadashada kaarkan aqoonsiga. Marka faraha ha laga qaado, sawirada ha laga qaado, ha laynoo kaydiyo, ha la dhigo. Arrintani si weyn bay dadku uga hadleen, quluubtoodana ay u gilgishay. Dowladdu waxay ku sheegtaa kooxda Shabaab koox khawaarij ah oo dembiilayaal ah, waxaynuna ognahay dhibaatada ay geysteen. Hadalkan madaxweynuhu si ku talagal ah ayuu u yidhi. Mar haddii marka si ku talagal ah uu u yidhi, amniga halis intee la eg ayaa ay ku keenaysaa? Waxaa hubaal ah marka ay qaataan kaarkaasi aqoonsiga Wax badan in ay u fududaan doonto, waayo howlgallada ay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba goobo kale kooxdu ka fuliyaan waxay u adeegsadaan waa aqoonsiyada iyo kaararka ciidamada iyo hay-adaha kale ee dowladda oo kolba qolo ay isu soo ekeysiiyaan. Maanta markii loo fasaxo aqoonsigii guud inay qaataan oo ay helaan, dabcan kii kalena waa ay helayaan. Waxaa u fududaanaysa in ay xogo badan helaan oo meelo badan ay maraan oo goobo xasaasiya ay galaan iyaga oo ku galaya kaarkooda aqoonsiga, waayo waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu noqonayaa dhaqdhaqaaqoodu mid furan oo ay gobollada ama goobaha kala duwan ee kaarkani uu ka shaqaynayo ay ugu dhex gooshi karaan sida ay rabaan. Tani waa halis amni iyo kooxdii oo dhaqdhaqaaqeedii la fasaxay. Sidoo kale waxaa wax weyn ay ka bedeli doontaa amniga guud ee magaalada Muqdisho oo ah goobaha yacni ugu muhiimsan ee ay doonayaan kooxdaasi inay ka howlgalaan. Kooxdu marka ay hesho kaararka, ama gabdhaha u dhiibato ama wiilal ha u wataan ama ciddii kale ee kolba markaasi iyaga yacni u adeegaysa ee wadata, waxay noqonayaan kuwo aan laga shakiyin oo kaarkii aqoonsiga wata. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u dhiirigeliyey amni darro iyo xasilooni darro iyo dhibaatadii kooxdaasi ay ku haysay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, inay sii laba jibaaraan. Waana midda dad badan ka yaabisay ee runtii ay yacni u qaadan waayeen. Kooxdu mar haddii argagixiso lagu tilmaamo, iyaga iyo kuwa taageeraba ilaa ay ka tanaasulayaan aragtida ay qabaan, yacni xuquuqo badan bay luminayaan. Soomaalinimada cidna marti loogama aha, laakiin tasiilaadka weeye waxa yacni dhibka keenaya. Qofku hadduu Soomaali yahay waa Soomaali, ama argagixiso ha ahaado ama kii kale ha ahaado. Ma jirto cid horey uga qaaday soomaalinimada iyo cid hadda yani kusoo celinaysa, laakiin madaxweynuhu waxa uu ka dhigay yani inay yihiin dad caadiya oo si caadiya bulshada kale ula mid ah, ay tahay inay qaataan wax walba oo bulshada Soomaaliyeed ay qaadanayso. Maxaa loola dagaalamayaa? Waay loola dirirayaa? Kumanaan kun oo wiil iyo gabdhood oo ciidamada qalabka sida ka mid ah ayaa 24-ka saac ku jira dagaal oo dhiigooda huraya. Waxay dilayaan cid walba oo ka aragti duwan. Dhibaatooyinkii ay geysteen oo dhan ayaynu markhaati ka wadanahay. Dib marka loo milicsado howlihii ay qabanayeen, waxaa kuu soo baxaysa yacni wax kale. Maanta in madaxweynuhu ugu baaqo kaarka inay qaataan, waxay noqonaysaa in lala shaqaynayo, loo fududaynayo dhammaanba howlahooda, lagu garab siinayo, lagu gacan siinayo gudashada shaqooyinka ay u arkaan iyagu inay tahay waajib ay gudanayaan. Madaxweynuhu hadalkan yacni marka uu ka hadlayey ee bulshada uu la wadaagayey, aragti ahaan qiil buu u sameynayey, wuu u qiil bixinayey oo waa soomaalinimo, waa Soomaali, waa kaar aqoonsi, waa kan yani. Taasi qiil ma noqonayso, ma noqonayso qiil. In dhagarqabe dhagarihii habkii iyo hanaankii uu ku fulin lahaa loo fududeeyo, yani iyadaa dembi weyn ah. Waxaanan aaminsanahay anigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageeray kooxda oo ficil ahaan iyo af ahaanba ku taageeray, oo taageero cad uu u muujiyey, bulshadana uu u tusiyey inay yihiin dad caadiya oo la taageeri karo, la garab istaagi karo, yacni mudan in lala shaqeeyo, wixii ay baahiyahooda ah la siiyo, sababtoo ah dowladda ayaa baahiyihii kooxdaasi iyadu fulinaysa oo u fududaynaysa. Maxaa marka lagu tilmaami karaa? Waxaa lagu tilmaami karaa, aniga aragtidayda yarta ah, in madaxweynuhu uu xalaaleeyey in shacabku taageero, heedaha dowladduna ay tahay in ay fuliyaan amarkiisa, ilaa madaxweynaha warkiisu waa amar. Meel kasta oo ay wax uga baahdaan in loo fududeeyo oo ay qaataan yacni wax kaste oo dowladda kaga xidhan oo ay helaan, in dhaqaalaha bangiyadu ay u fasaxaan, sababtoo ah NIRA haddii ay u fasaxdo Yacni oo la siiyo kaarkii aqoonsiga, dee bangigu la tegaya, lacag buu kaga soo qaadanaya, waa sahla marka. Okay, Shabaab shaqada hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh u qabtay horey iyagu uma qabsan karin, cid u qaban kartayna ma jirin, laakiin maanta madaxweynaha ayaa fududay. Haddana madaxweynuhu ha lala dagaalamo ayuu leeyahay. Waxaan u arkaynaa marka dadkii dhintay ee Soomaaliya ee kooxda gacanteeda ku baxay iyo kuwa hadda yacni gacantooda ku bixi doona fududaynta madaxweynaha awgeed in madaxweynuhu uu qeyb ku yeelanayo. Sababta horey ma usoo taageersanaa? Dabcan haa. Maxaa maanta ka dhawaaji? Lacalla haddii ay ula yimaadeen hay-adaha ammaanku inuu hoos u dhigay ahayd oo uu ka aamuso, laakiin inuu fagaare kaga dhawaaqo qaata kaarka oo ha qaataan kaarka Al-Shabaab, waxaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed laakiin argagixiso ah, kaarka qaata, sawiradiina iyo maxaa farihiina intaba hala maaragtay wakaasa halaydinka qaado oo hala dhigo. Marka ay sidaa tahay aynu arkayno madaxweynihii oo baaq ugu jeediyey Shabaab inay qaataan kaarkaasi aqoonsiga, yani maxaa la gudboon, maxaase laga qaban karaa? Dabcan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay horta hawshani gaar u tahay, kaarku iyagu gaar u yahay, Shabaabka kaarka qaadanayana iyaga ayuunbuu soo dhexgelaya. Dee intii laydin dhibaatayn lahaa horkaca, taasaa horta shacabka la gudboon. Hay-adaha dowladda marka iyagana la fiiriyo, dee madaxweynihii dhammaa ee dalka ee idin xukumay ayaa kooxdaasi yacni inoo sheegay inayna halis ahayn, keliya ay yihiin koox argagixiso ah, laakiin Soomaaliya xaq ule inay qaataan. Meeshii lala dagaalami lahaa fikirkooda iyo aragtidooda cidhiidhi lagu gelin lahaa wax walba, yacni wax kasta oo ay doonaan uu ku adkaan lahaa, dhaqdhaqaaqooda uu noqon lahaa mid yacni cidhiidhi ah oo cabsi ku yacni mar walba cabsi ku noolaadayaal ay ahaadaan. Madaxweynaha fududay haddii kaarka loo diido socodkoodaa yaraanaya, waxaa yaraanaya dhaqdhaqaaqyadooda xarumaha muhiimka ah, waxaa yaraanaysa qaadashada taleefanada, waxaa yaraanaysa in yacni ay simkaadhyo hor le qaataan, kuwii hore ma garanayo in laga dabategi kariyo in kale, waxaa yaraanaysa xarumaha dowladda yacni in ay ku milmaan oo ay la macaamilaan. Marka baadhis la sameeyo qofka la ogaado, yacni wax badan ayaa ku adkaan lahaa, laakiin hadda wax walba waa loo fududeeyay. Marka idinkana dee dabcan idin dhihi maayo isdhigta oo waa cadow, laakiin warka madaxweynaha waa in war ka dambeeyaa, waa in war ka dambeeyaa si dhab a yacni maxaan ku idhahdaato looga hadlay. Haddii marka warkaasi laysku waafaqo oo Soomaali kasta ha qaato ay tahay, wuxuu dooniba ha noqde ee dee markaa waa sax. Kuwa qoryaha watana qoryahooda ha iska dhigaan, kuwa maxaan ku idhahdaa guuraha iyo galab carraga ku jirana ha nastaan, baalladu ha isdhex yaacaan, wax waliba ha noqdaan maxaan ku idhahdaa wax caadiya. Laakiin inta yacni hawshu ay sidan tahay ee madaxweynihii uu aaminsan yahay aragtida noocana, yaan laysku hawirin, yaan laysku hawirin. Koox la noolaynayo wax badan baa jira oo hadda aanan doonaynin inaan ka hadlo, laakiin tusaale yaroo kooban haddii aan soo qaadano, yacni dagaaladii dhacahayay, maxaa kooxdii dagaalka looga daayay? Maxaa loo baabi'iyey ciidanka? 15,000 oo ciidana ayaa madaxa laga guray, sida uu inoo sheegay taliyaha ciidanka. Amniga Muqdisho ma wuxuu ku yimid iskaashi? Yani ciidamadii waa la dhameeyey. Maanta ciidan qaran oo la sheegi karaa oo macno leh ma jiro. Nimankii qaataa la yidhi kaararka, wax walba ha laydiin sii fududeeyo. Dabcan waynu ogaan doonaa kolley sida ay wax yihiin iyo bal hadda qorshahani meesha uu salka ku hayo, laakiin si guud waxay noqotay arrintani mid ka mida kuwii ugu xasaasisanaa. Khubarada dhinaca amniga, shaqaalaha iyo cid walba oo yacni arrintan ka war heshayna waxay ku noqotay layaab iyo fasax guud oo la siiyey. Shaqaaluhu waa inay soo dhaweeyaan argagixisada, hay-adaha ammaanku waa inay la shaqeeyaan argagixisada, hay-adaha dowladdu dhammaantood waa inay si fiican oo maaragtay kalsooni ay ku jirto ay ula macaamilaan. Shacabku waa inuu biyaha iyo caanaha ka horgeeyo. Yani madaxweynihii baa ina faray, waa amar madaxweyne dabcan. Waxaan leeyahay marka hala wada macaamilo, wixii ka dhashana waynu arkaynaa. Arrintan dhibka ka dhasha Iyo wax kasta oo ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ciddii fasaxday oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa hubaal ah. Waxaa ka dhalanayana waynu naqaanaa. Kooxdani koox ma aha yacni caadi ah, waa koox aaminsan iyaga mooyaane inta kale inaanay islaam ahayn oo in la laayo dadku uu mudan yahay, doonaya dowlad iyagu ay garanayaan in ay samaystaan oy dadka ku maamulaan waxayna doonayn ama ayna rabin. Ma aha koox yacni la fahmi karo meeshay ujeedo iyo meeshay ka imaanayso. Hadafkeedu ma aha mid cad, waa dil iyo qasab iyo jujuub. Intiibuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta u fasaxay waxyaabihii u fududayn lahaa ee yacni ay ku gaari lahaayeen hadafka iyo ujeedadooda. Dhibka marka ka yimaada, insha Allahu tacaala, waynu arki doonaa. Waxaana rajaynayaa in dib ay isugu noqoto Villa Soomaaliya oo madaxweynaha wixii loo sheegay yacni bal hadda dib loogu noqdo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo tan iyo barnaamijyada xiga. Waa Galla Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.